26-kii Juun 1960-kii waxay ahayd maalin taariikhi ah oo Soomaali oo dhan ku weyn. Waxay ahayd maalintii u horreysay ee gobollada waqooyi laga taagay calanka. Maalintaasi oo calanka uu sarreeyey, islamarkaasna ay muuqatay qarannimo weyn. Ilaa iyo iminka waa maalmaha xusitaanka kule taariikhda, waxaana calanka laga taagay gobollada waqooyi ee dalka. Haddaba shacabka gobolka Sanaag oo ka mid ah gobollada waqooyi ee calanka laga taagay xilligaasi ayaa qaar ka mid ahay waxa ay Kalsan TV maanta la wadaageen hambalyada iyo maalintaasi weyneynteeda, iyagoo siyaabo kala duwan uga hadlay shacabka gobolka Sanaag.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaan u hambalyeynayaa bisha Juun 26-keeda, maalinta calansaarka, iyo waxaynu eenu ka ahayn iyo sidaynu ahayn iyo maanta meeshaynu kala marayno baan ka xumahay. Hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay. Maalintaas waa maalin weyn oo Soomaali ku weyn oo dalka ku weyn. Waxaanse ka xumahay maanta dibdhaca ku yimi iyo halkay marayso Soomaaliya iyo wakhtiga haysta baan ka xumahay. Waxaan leeyahay Allah isu soo jeediyo dadka, Allah isu soo jeediyo, Allah isu soo jeediyo, cadowgana Allah ka qabto. Waxaan leenahay waa ka xunnahay mar labaad iyo mar saddexaadba. 25-ka, 26-ka Juun waa maalintii calansaarka, waa maalintii la xorownay, waa maalintii eenu gudnimadii ka baxnay. Waxaad moodaa haddeer in gudnimadii lagu noqonaayo Soomaaliya. Iswaansada, halla iswaansado, iyayna ku noqon gacantii eenu waagii ka dagaalanay baan laanu leeyahay. Wax badan odhan maayo.
Maanta taariikhdu ku aasaysan tahay 26-kii Juun waa maalin taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed u ah taariikh weyn, waa maalin qaran. Annagoo ah ku hadlayna afka dadka gobolka Sanaag ee Soomaaliya, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hambalyo, hambalyo. Anuu afka ciidanka ku hadlaya oo maalinta 26-ka Juun ummadda Soomaaliyeed waxaan dirayaa hambalyo, hambalyo. Waxaan dirayaa hambalyo, hambalyo. Ilaahay cadowga haka baajiyo. Hambalyo, hambalyo.
Maanta waa maalin taariikhi ah ku weyn ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan gobollada waqooyi. Waa maalintii ay qaateen xorriyadda oo ay ka qaateen gumaystii Ingiriiska. Marka waxaan leenahay maanta hambalyaanu leenahay haddaanu nahay shacabka ee gobollada waqooyi laysku yidhaahdo. Inkasta oo maanta muxuu ahaye aanay Soomaaliya aanay muxuu ahaye Soomaali weyn maanta isla jirta aanay muuqan, haddana waxay ahayd maalintii koowaad oo ay u soo hoyato guushaas weyn oo taariikhiga ah. Marka aad iyo aad waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadba. 26-ka Juun waa soo dhaweynaynaa, waa taageeraynaa insha Allah aad iyo aad.
Maalinta qarannimada weyn ee maalmaha iyo guud ahaan maalmaha xorriyadda ayaa waxay yihiin maalmo inta badan Soomaali soo xusuusinaya taariikhihii hore iyo waxyaabihii la soo maray, iyadoo xilligan ay xusid mudan tahay in laga shidaal qaato. Maxamed.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.